Degmada Berdaale ee gobolka Baay Geeka wali la qawaday xaflad la xusay maalinta dhalashada xabiibkeena Nabi Maxamed, nabad iyo naxariis korshey haato. Munaasabad waliba ku qayb galay culimaawoodiin, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Aan ka horreyn culimada yaa waliba goobta ku jeediyeyna muxaadarooyin diiradda laga saaray siirada nabigeena sallallahu calayhi wasallam iyo casharada lagu dhaxlay.
Wulida bimakata, makiya ka dhaladi, makiya ku barbaari. Aabbihiis markaanade maata abuuhu wahuwa fii badni ummihi, aawjeeya dhimidi oo markaanade aadis olooladee ku sugan ya dhimidi. Taasa markaanadeed hooya daliil eh ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aadis aamaniya la eraay, ooyadiis aamaniya markaanadeed yaa naas hanuujidi sadabil ama naas laha kunuuji. Aamaniyoona Xaliimatun Sacdii widaadileeri Suwaybatul Aslamiya oo Abijeel markaanade oo zawjidii saaytee naaska hanuujidi.
Sidii ambiyadii madiina ku fadli badnaay ina unan may badnafaday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee taqaadano sawaab iyo ajarye may wale ambiyadii badi yoomil qiyaamo la dhamad lan dan shafaa umale ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dan shafaa la kari. Laakiin lanki adduunyada badihoogi rasuulka calayhi salaatu wasalaam mahabadiis badiidinay he yoomil qiyaamo badi dhamad rasuulka ilaahay iyo sumalay lama dibaanga shan liingade rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay dibaanka koomaydanka qorayleeyahay wal alla walaayba adduunyadan badihoogi dibaanka lamaamaylan qoraylay keefalan qoraylay badaasa mayli weydeelay badi dibaankaas kaase oo dhin dibaan gilo lidgili rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayn sheegay limantaas aanse limantan haangay mayliin ku heebeli mana dadka muuminiinta saalihida oo tawxiidka ilaahay bootii ka dheginaayeen oo rasuulka ba weynayaayeen iyo dhaadiyo derbi la dhaagilay.
Itibaaca shaynini erdaaga sala allahu calayhi wasalam ee taasna de wal oo qayb waaha unu bilawnima ee ixtifaalka oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhalashadiis lan ixtifaalaaw wal hadilay una bilawnima eh wal waman dheer ha bilaawiyo ee dadaa mayba kacanta oodayana waa bidcu bidca tasahu, laakiin bidcada shale bidca alxasana ayaa jarta, may kala jarta bidca sayi'a. Marka xadiiska oo kullu bidcatin dalaala oo dadka macnaha ixtifaalka diidayaan ama reebayaan inta badan haqaadadayaan, culimmadu may leeyihiin bidcadaas bay likawade albidca almadmuuma, bidcada oo la xaydaariyey ama bidcada oo yacni shareecada khilaafasa kitaabkii sunnadu ku horkooyasa taasu. Ama bidcada oo xasanada eh taas mal diidin maana wali bidca xasana may leeray wali shareecada islaamka bun korkooyana qur'aanka iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam korkooyan.
Inka dambeyn xafladda waliba la gabagabeeyey qasiidooyin naba ammaan ah oo si weyn lan qaaday, taas oo bulshadu ku qayb galiyo ka muujiyeen jacaylka iyo weliba xushmadda rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam iyo hayan.
اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى وآله وصحبه ومن تبعه. الله الله وآله وصحبه ومن.
Sallallahu calayka subanow nebiyow, sallallahu calayka subanow nebiyow, saydiina yeel safka adiga kugu xigaye. Adduunyada dartiiskii loo ahaysiiyow, ambiyadu dhammaan uwaxiisa kay tahayow, asal baa tahaa inta kalena waa farace, Axmed Nuuriyow Naajiib ergaanahaye.
اللهم بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالهاء حكمة، وبالخاء خيرا، وبالدال دليلا، وبذاء.